Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa channelkeena Hufane Technology iyo anigu Cabdullaahi Daacada. Waxaan markasta idin leenahay Ramadaan Kariim, Ramadaan Kariim. Intaa ka bacdi, ciddii aan channelka ku jirin waxaan ka codsan lahaa inay subscribe saaraan, sidoo kale ay gambaleelka furtaan, intiina ku jirtana sii share gareeya, like iyo commentigana noo kasoo faalooda. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu waday cashar muhiim ah kaasoo ku saabsan sida Facebooka looga dhigto offline ama looga dhigto inaan lagu arkin oo kale, inaad isticmaalaysiin kale. Haddaba ugu horeyn aynu wada soconno. Facebook markaad dhex geshid, dhanka community markaa sidaas u taagan tahay ayaad waxaad taabanaysaa saddexda xariiqood adoo tegaya xagga iyo settingka. Kabacdi wakaa settingska ayaad ku dhufanaysaa. Settings markaad ku dhufatid, hoos ayaad u tegaysaa, halka ay ku qoran tahay active status, halkaa ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Waxaad taabanaysaa dhibicda yar ayaad taabanaysaa. Wakaa halkaas ayaad ka dhigaysaa turn off chat. Chatka waa in laga dhigo off oo aan la daarin weeyaan. Kabacdi halkaas ayaad ka dhigaysaa. Waad kasoo noqonaysaa, waxaad imanaysaa messengerka ayaad imanaysaa. Messengerka markaa sidaa u dhex taagan tahay ayaad taabanaysaa halkaa ugu sareysa si aad settingskiisa aad u tagtid isagana. Halkaa markaad ku dhufatid ee uu kuusoo baxo halkii magaca uu ku qornaa iyo waxaas kusoo baxan, ayaad hoos in yar baad u tegaysaa. Marka isagana halka ay ku qoran tahay active status, dabeetana halkaas ayuunbaad ka dhigaysaa off. Asxaabta, waa intaa yar weeyaan cashirkeenu. Sii faafiya channelka, subscribe-tana saara. Wasalaamu calaykum.